Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 257aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraarahani maalinimadii shalay ee ahaa, nin ayaa ballan qaaday inuu u caddaynayo xaaskiisa jacaylka uu qabo intuu la egyahay, waxaana uu ku dhaqaaqay inuu buuraha adduunka ugu dhaadheer koro, dabaashana badaha ugu waaweyn, lugeeyana saxaraha ugu dheer adduunka. Waxa la gudboon xaaskiisuna waxay noqonaysaa inay qaadiga tagto iska furto, maadaama aanu jirin qof bini'aadan ah oo intaasoo dhan keligii qaban kara, naagtaasuna nolosheeda ay ahaanayso mid nin la'aana. Halxiraalaheenna maalinimada maantaana daawadayaal waxa uu noqonayaa: kumuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee loo bixiyey magaca Maxamed? Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab comment ee mahadsanid. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky waxa uu sheegay dagaal ku dhex maray ciidamadiisa iyo kuwa Ruushka gobolka Donetsk maalinimadii shalay iyo habeennimadii xalay inay khasaaro xoog leh ugu geysteen ciidamada Ruushka ah. Ma aanu faahfaahin madaxweynuhu khasaaraha halka ay ugu geysteen ciidamada Ruushka ah. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga Ruushka iyo taliska guud ee ciidamada Ruushka ah ayaan ka hadlin wax khasaara inay soo gaareen. Madaxweynaha Yukraaniyiinta waxaa kaloo ciidamadiisa uga digay inay ciidamada Ruushka fulinayaan duqeymo aad u daran, kuwaasoo ay ku bartilmaameedsanayaan goobaha Yukraaniyiintu korontada iyo biyaha ay ka helaan. Waxa uu ku wargeliyey dhammaanba taliyayaasha militariga ee gobolladu inay ilaalo dheer u yeeshaan kana hortagaan duqeymahaas. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka dalka Ukraine, madaxweynaha dalka Ukraine hadalkiisu waxa uu ahaa mid aan isu miisaanayn. Waxaadna moodaysaa madaxweynahan inuu waalan yahay mararka qaarkood sida ay hadalladiisu isu khilaafayaan. Waa madaxweyne had iyo gooraale dhinac ka sheegtay inuu guulaystay, dhinacna ka diga dagaal daran oo kusoo socda dalkiisa oo aan waxba ka qaban karin, isla durbadiina bilaabay inuu dowladaha reer galbeedka a weydiisto hubayn hor leh. Markeedii ugu horreysay magaalo ay ciidamada Ruushka gacanta ku hayeen ayaa waxay noqotay koronto iyo biyo la'aan. Magaalada Kherson oo ah magaaladii ugu weyneyd ee ciidamada Ruushka gacanta ku dhigeen tan iyo markii ay soo galeen gudaha dalka Ukraine ayaa maalinimada maanta waxaa ka go'an korontada iyo biyaha. Magaaladaas ayay toddobaadyadii lasoo dhaafay bay dowladda Ruushku amraysa dadka degan inay iskaga baxaan, waana mid la saadaaliyey inuu ka dhici doono dagaal la sheegay inay noqonayso ciddii ku adkaataa tan ku adkaatay dagaalka Ukraine. Sidoo kale duqa magaalada caasimadda Kiev Vitali Klitschko waxa uu sheegay in qaboobahani uu noqonayo mid aada ugu daran dadka degan magaalada caasimadda ah. Waxa uu sheegay inaanu duqa magaalada Kiev u ballanqaadi karin dadkiisa inuu u hayo koronto, biyo iyo kululayn ku filan xilli qaboobaadka. Waxa uu sheegay inay ka diyaargaroobaan kana gaashaantaan arrintaa, inkastoo aynu ognahay Yukraaniyiintu inaanay ka gaashaaman karin maadaama korontadii goobaha ay ka heli jireen oo dhamm uu yahay mid la burburiyey. Sidoo kale waxaan u shaqaynaya Yukraaniyiinta xilligan warshadahoodii u soo saari jiray dharka dhaxanta. Tan keliya u furan waa inay dowladaha reer galbeedka weydiistaan inay la soo gaaraan dharka barafka. Waxaana la hadal hayaa in dowladda Ukraine ay noqonayso mid ku khasban wadahadal ay la gasho dowladda Ruushka. Dowladda Jarmalka ayay noqotay dowladdii ugu horreysay ka tirsan Midowga Yurub oo taageertay arrintaa, sheegtana in dowladda Ukraine iyada ay ka go'an tahay haddiiba ay doonayso inay wadahadal la furato dalka Ruushka, dalkeedana ay ka dhammayso dagaalka. Dowladda Ruushka waxay sheegtay maalinimadii shalay ahayd 42,000 oo tan oo gaas ah inay u gudbisay Midowga Yurub iyadoo marisay dalka Ukraine. Indhawaalaba dowladaha reer galbeedka ma ahayn kuwo si toosa uga heli jiray gaas dalka Ruushka, balse dowladda Ruushka ayaa haatan iyadoo go'aamisa xilligay ka iibinayso gaaskeeda iyo xilligay u diideyso. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii qaaradda Yurub lagu arkay 30 markab oo gaas ka soo qaaday dalka Qatar, soona gaaray dekedaha dalka Spain. Maraakiibta ayaa la sheegay inay wadeen gaas ka badan $2 bilyan, waxaana Yurubiyaanku sheegeen arrintaasu inay tahay mid ay kaga gaashaamanayaan qaboobaha soo socda iyo gumaysiga gaaska ee Ruushka. Ninka asaasay shirkadda militariga bareefadka ee Wagner Group waxa uu sheegay markeedii ugu horreysay inuu ku lug leeyahay doorashada ka dhacda dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay inay u weeraraan qaab kombuyuutar ahaan ah, iyaguna ay yihiin kuwa maamula doorashada iyo cidda ku adkaanaysa. Si bareerana waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan iyadoo hadda la joogo xilligii doorashada looga dareeri lahaa dalka Maraykanka. Hadalkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo dowladda Ruushka iyo shakhsi u dhashay kasoo yeera, iyadoo 10kii sano u dambeysaba Maraykanku ku eedeynayay dowladda Ruushku inay farageliso doorashada dalka Maraykanka. Inkastoo arrintaasu ay tahay mid dowladda Maraykanka ku habboon, maadaama iyaduba 24-ka saac ay faraha kula jirto arrimaha gudaha ee dalalka kale. Sidoo kale dowladda Ruushku waxay sheegtay inaanay wax wara u hayn ilaa iyo hadda hadalka ka soo yeeray dowladda Maraykanka oo ah wadahadal u bilaabanaya.
Dowladaha Ukraine iyo Ruushka. Ma jirto wax faahfaahin oo dheeraad oo ay dowladda Ruushku ka bixisay wadahadalka ay dowladda Maraykanka iyo Jarmalku ku baaqeen. Balse daawadayaal, dowladaha reer galbeedka ayaa haatan u muuqda inay ka daaleen hubayntii iyo lacagsiintii badnayd ee dalka Ukraine. Haatan waxay ka dambeeyeen ay go'aamiyeen inay Ukraine yidhaahdaan waa inaad wadahadal la gashaa dalka Ruushka isna dhiibtaa. Dal walbo reer galbeeda dhowrkii sannadoodba waxaa mar ka dhacda doorasho, waxayna madaxda dalalkaas lacagta bixin karaan inta aan doorashada la gaarin. Marba hadday doorashooyinku kasoo agdhowaadaan, waa kuwo isbedela maadaama xisbiyo kale ay kula tartamayaan oo iyagu haysta istaraatiijiyado wanaagsan oo ay u ballanqaadayaan dadkooda inay dagaalada ku dhammayn doonaan. Haddaba daawadayaal, sidaad xogteennaba ku maqlayseen, magaalada Kherson oo ah magaalo ku taalla koonfurta dalka Ukraine sida adduunku u aqoonsan yahay, balse ah magaalo madaxda gobolka Kherson oo dhowaantan uu Ruushku ku darsaday dhulweynihiisa, ayaa markeedii ugu horreysay koronto iyo biyo la'aan ah. Madaxda dowladda Ruushku ee gobolka u samaysay waxay sheegeen arrintan inaana ku iman madaafiic ay ciidamada Yukraaniyiinta amaareeyaan inay la dhacaan xarumihii korontada iyo biyaha laga heli jiray, balse ay soo direen dad khibrad leh oo xarumaha gudaha u galay kana dhigay kuwo aan shaqaynayn. Inkastoo dowladda Ruushku ay sheegtay inaanay wax dhibaato ah ku qabin koronto la'aanta iyo biyo la'aanta magaalada Kherson, maadaama ay ahayd magaalo toddobaadyadii lasoo dhaafayba laga daadgurayay dadka halkaa ku noolaa. Inkastay halkaa ku sugan yihiin ciidamada Ruushka oo kuwo sugaya inay halkaa kula dagaalamaan ciidamada Yukraaniyiinta ee kasoo qulqulaya dhanka waqooyiga gobolka Kherson. Ciidamada Yukraaniyiinta ayaa iyaguna waxay yihiin kuwo ay dhibaato haysato, ilaa iyo haddana waa kuwo maarayn laha inay gaarhaan magaalada Kherson oo ciidamada Ruushka ay ku sugayaan. Dowladaha reer galbeedka horraantii waxay buunbuuninayeen ciidamada Yukraaniyiinta inay ku gaarayaan maalmo halkaa, haatanse waxaa la marayaa toddobaadkii saddexaad. Maalinimada maantaana warbaahinta reer galbeedku waxay caddaysay inay si weyn ugu adag tahay ciidamada Yukraaniyiinta inay gaaraan magaalada Kherson kana dagaalamaan. Sidoo kale ciidamada Yukraaniyiinta ayaa ka welwelaya hadalkii dhowaantan kasoo yeeray taliska guud ee ciidamada Ruushka oo ahaa in ciidamada ku sugan magaalada Kherson gebi ahaanba laga qaadayo lana keenayo bariga webiga Danube. Isla markiiba dowladda Maraykanka iyo dowladda Ukraine waxay arrintaa ku sheegeen inay tahay mid lagu khiyaamayo ciidamada Yukraaniyiinta, aanay jirin wax ciidan oo dowladda Ruushku ay halkaa ka saartay, ayna doonayaan ciidamada Yukraaniyiinta inay gudaha u galaan magaalada Kherson iyadoo saddexda dhinacba ay ka fadhiyaan ciidamada Ruushka. Marka ay gudaha u galaana lagu baabi'iyo gebi ahaanba ciidanka guud ee Yukraaniyiinta halkaa galay. Sidoo kale korontadan iyo biyaha ka maqan magaalada Kherson ayay dowladda Ukraine durbaba waxay sheegtay inay uga shakisan tahay inay tahay mid ay dowladda Ruushku ka dambayso, kagana dhigayso magaaladaasu inay tahay mid laga guuray si ciidamada Yukraaniyiinta ay u galaan, kadibna ay ciidamada halkaa ugu xasuuqdo. Daawadayaal, dagaalka la filayay inuu ka dhaco magaalada Kherson ayaa waxa uu noqon lahaa sida la saadaaliyey mid cidda ku adkaata ay noqon lahayd tan ku adkaatay dagaalka dalka Ukraine, balse dagaalkan ayaan weli dhicin. Ciidamada Yukraaniyiintuna waa kuwo shaki ay ka qabaan ciidamada Ruushka dartood madaxa u gelin lahaa magaalada. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogaheenu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 257aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogahana soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawinina laygtiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay kor u qaadaysaa muuqaalkan. Muuqaalka isagu shaashada kaaga muuqda waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka, mahadsanidin.